Inay fahmaan oo in badan baan anu hadlay oo haddeer waa odayaal badan baa Ceergaabo ku xiray, ayaa jirta. Walaalayaal, shacabka maanta miyaa aragteen ciidanka qaranka waxay shacabka ka dambeeyaan 85 kilomitir?
Ambasadorka
Caaqilo, ninkan Xaaji yidhaahdo horta Isaaq ma aha, aftiga Caliye.
Difaaciga
Ninkan waa nin Naalay Axmed Dhulbaanto weeye.
Yara muud galbe.
Walaalaye Axmed.
Dhulbaanto weeye, waa garanaya Dhulbaanto.
Baaba soo kufiya dee, soo kufiya gaadis.
Fiiri.
Waryaay, amba waa yaabanaa.
Walaalaye Axmed Samadaabi Muse Ismaaciil buu sheeganaya.
Bal yara muud gal adeer, yara muud gal, yara muud gal.
Cabdixamid, anaa qoorta kala bixinaya, Nairobi buu joogaa, anaa qoorta kala bixinaya.
Xaguu joogaa? Maraykan buu joogaa.
Nairobi buu joogaa, watuu Maraykan ka soo guuriyey.
Ha si.
Qoorta kala bixinaya.
Dhegeyso.
Wada wada xajaaley.
Aliyo, haddaanu Nairobi joogo anigu inaan ba hadalkaa dhamaysta Cali ikaad ilaahay baa adiga Nairobi wada joogaa anu istaagan ka ridaa dadka. Dhegeyso, waxaan leeyahay waryaa ciidanka qaranka leeyahay waxbuu difaacay.
Waa dhiir rano soo qabso, dhiir rano soo qabso.
Meesha la isku dilay 85 kilomitir bay jirta inaa gool.
Dhiir inaaf garanaya ninkana, dhiir inaaf garanaya.
Dhiir raaf yaqaana.
85.
Imakana waxaa ciidanka qaranka waa la
Yara muudgal, yara muudgal Cali.
Kaysra muud ka gala.
Cali muudgal.
Ma muud ka gala, ha hadle.
Bal yara muudgal, 85 kilomitir buu ka dambeeyaa. Yara muudgal, Cabdullahi Ismaaciilka qalbiga wada xanuuna. Sama u noolaanaysaan weliba mucaarad iyo TV lasoo fadhiistee.
Abwaanka Abwaan Cali Akhyaar horta waa salaamay. Iyo Cabdiraxmaan, saaxiibka Cabdiraxmaan iyo Alakhyaar waa salaamay akhyaarta.
Sama u noolaanaysaan inaad ku noqotaan ayaxina ku noqotaan oo ku karsataan.
Dhiir soo dhow saaxib, waan kaa qaadnay.
Ku karsataan.
Maxaad horaysaa?
Iyana xamishaan.
Aad iyo aad baan ku salaamay oo ku salaamay. Kaliya laab.
Labada kala doorta.
Long time, long time.
Iyana iska laabataanoo ayaxina oodina ku cuntaan.
Ii waran, see tahay?
Wallaahi maasha Allah.
Weliba hadda dastuur wax ku gadataan waad haysataan.
Wallaahi aad iyo aad baan ku salaamay. Dee waxaanu dagaalkii Ceergaabaan isku hadlayno.
Iyo eedayn labada kala doorta.
Dagaalkii Ceergaabo.
Haye.
Iyo meesha maxaabiista waxaas.
Waa muud gala adeer. Deeqada naga day, muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala.
Yara muudgal.
Waan iswareysanay ninkan baan war bayarsanay.
Ayuu horta waxaa soo dhigaa ka soo dhigay.
Muudgal Cali, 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 wallahi billahi $2 dambe igma Cali.
Maxaad dhamaysataa? Waxaan ku khadkaa baa kaa case.
Babada daloolo saas uu raagaya.
Haa, midda kale khadka waa xanaaqsay mogta, khadkiina maya waranadii warramayo nimayo horta.
Tira Xukuumaddii Muuse tira wax ku qabay.
Sidii ninkaas uu sheegay. Warma ninkan waa nin iska xanuunsanaye, waa nin iska xanuunsanayo, waa in Cabdixaamid waa iska waa beeshi weeye moogtahay oo lacagta naafadu qaataay. Waradhe horta meeshaan nimankaas.
Waxaan siri Cabdikariin, Cabdikariin baa siri, Cabdikariin soo dhawow.
Horta maanta oo dhan mana aamusnaa moogtahay caaqilku, maanta oo dhan weligeed taa ma aamusnaa.
Aad islaamaya nimayo, horta anigu soo kabaya laba kelmadood wey aniga. Niyo horta dagaaladan socda ilaa Burdhaqeen ha noqoto ilaa kan hadda socdo, ilaa horta dagaaladan dagaal qabiili maaha, inaan waa dagaal muxuu ahaayey waxay sal ku sal leedahay waxa weeye waa nin le Somaliland baa tahay iyo nin le anigu SC baan ahay. Waxaasoo dhan wax qabiil haystaa waa iska yarba. Wax muxuu ahaayey wax xoolo iyo soo gaadaya iyo si waraabihii inaan horta waxaasna ma meesha maba jiraan. Meeshaan dad baa siyaasad baa meeshaan isku hayaa. Dadkan waxay isku dirayaan waa siyaasad inaa ina wuxuu leeyahay anaa kugu talinaya, ina wuxuu leeyahay dee i talimaysid. Marka intaas wax ka weyn oo meesha laisku hayo dagaaladan baa kusan leeyihiin haba yaraatee ma jirto inaad horta ma kala sheego. Waxaan dee Somalilandna dee anigu waan tijaabiyey inaad waan tijaabiyey, waan kaxeeyey, yuucadii baa geeyey, godob baan u galay, yoon majarteeraan kula dagaalamay, walaalahay baan la dagaalamay, madaxaan saartay 15 sano baan muxuu ahaayey aan tijaabinayay. Inaan waxaan ka helay ama resultka ka helay inaan 23 waa ogay adduunka dhan baa daawanaysa wixii muxuu ahaayey. Dee anigu marka haddii aan dhooniyow dee Somaliland dantayda ma aha oo dee wax reer muxuu ahaayey ku guurayo, reer leeyahay oo reer u taliyo oo reer oo saamiqaysi laga diiday oo professoradeedii waraaqahoodii iyo waxoodii la laalay oo ay wixiiba noqdaan dee wax oo nin horgalo uuna oo aan danteeda ka shaqeynay bas ay meeshii ay ka shaqeynayo oo shilibkii aan faa'iido ku lahayn oo hadday hadlaana la dilayo. Dee inaan anigu marka waa tashtay, waxaan dhahay niyo saad ugu tashatay Soomaaliya ugu tashatay, Soomaaliya dal kumay ahayn, Soomaaliya oo ku dilaysa oo kumay wanaagsanayn, madaxay kaaga taagnay, waa la dagaalantay, wax dhahday waxaa artay dantaada ahayn, waad iska saartay. Dee nin ragna yaa weye, dee waa adiga inaad nin rag waa adigoo kale wey. Marka aniguna dee tii baan sameeyey, ilaa bini aadan baan ahay, anigu xawayaan ma iye.
Anigu dee dantaydaan gartay oo muxuu ahayey ninkaa ma jirtaan wax kale lama xanaaqsana, see dantaada u garan kartaa wey deyaan. Marka hadda ma jirteen iyo Garxajisow miraan waxay u haysteen, seebaad dantaada uga tashan kartaa, dantaada u garan kartaa oo annaga muxuu ahayey aanan kugu talilaanahay intaa waxaan ahayn deynaan ka duwan dee ima haysiin labadiinaba. Inaa ninkaan waa wada dhalanay, yes, dagaalku naga dhexeeya, yes, aba buuraha barigaan joogaa ka dagaalamaya, yaa u dagaalamaya, asagaa xoreynaya.
Gaabi, soo gaabi.
Asagu
Rikoor falaayar baa lagu moodaa, soo yar gaabi.
Halka dhiga u kaadinaad dhegeyso, horta ninkaa dhalashaa naga dhexeeya laakiin
Soo gaabi annaga dhulkan nalama siina, soo gaabi saaxiib, rikoor falaaya baa lagu moodaa, codkana dee soo tuuro.
Dee hadalka hadduu ku dhibayo alxamdulilah, dee inaad ii sheeg hadalkaan ku dhibo.
Ha sii soo koob, sono koob waxa siinaya.
Marka inaad waxaan ku koobaya, waa ka baxaya, waxaan ku koobaya inaad ninkaas dhalashaa naga dhexaysa meesha saaran Cabdilaahi iyo Salaam naxariista saaraya soo ninkaas dhamaysta hadalka.
Waar Cabdixakiimow, maya, hadalkaaga wado, erey baan ku su'aalaynaaye, ereygaa bal nooga jawaab.
Bes ha hayena ma horta ha way weydiinaysaa inaad hadalka waxaan ku dhigayaa.
Haye.
Ninkaa horta dhalasho waa naga dhexaysaa, inaad muud galahaa please.
You also send money back home as well too?
Anigu ninkaa dhalasho way naga dhexaysaa, markay dhalasho noqoto waa isu helinaa, laakiin siyaasad iskuma helino. Anigu siyaasad ma nihin. Wuxuu igu haystaa maxaad Soomaaliya see u aaday, seebaad muxuu ahayey aniga ila duud laadahay, ani maxaa Soomaaliya maxaad cunaqabatay ugu qaban lahaday sa anigu ugu hayo, maxaa see Maxamed Salaan kugu talalayaa keliya waxyaabahaas igu isku haynaa taas way
Maya, erey baan ku su'aalaynaa Cabdixakiimow, maya, hadalka bal aad dhamaysde.
Ninkaa waarwaareen Dhulbaanta Cabdixakiin aniga
Ambasador, sugu erey baan su'aalaya inaad ere.
Weydiinaa su'aasha.
Cabdixakiim, waxaan su'aalayaa Cabdixakiimow, inaad er waxaad tidhi dantaydaanu raacnay, waxbaanu raadsanay, Soomaali baanu aadnay. Soomaalida waxaynu ognahay dastuurka Soomaaliya maamul goboleed inta haddii laba kureeye loo aqoonsan karaa inta ay tahay laba gobol iyo badh ma haysid. Walaalkaa waxaa la yidhi haddii aad waalan tahay dee walaalkaa inuu ku qabto weeyaan. Iminka Puntland waxyaabaad ku diidaysa walaalkaa wuu ku hiiliyey, haddii aad waalan tahayna inuu ku qabto weeyaan. Waxaynu ognahay xitaa meeshan aad hadda filinkan dhammaadka ah ee aad u goosatay tigidhka ee Soomaaliya inuu dhammaad yahay. Ra'iisul wasaarahan idin lahaa waraaq baan idiin qoray, waraaqdii Fiqi baan u dhiibay, waraaqda waxa ku qoran ma ogidin. Wuxuu idinku yidhi waraaq baan qorayoo waraaqdii aan qoray Fiqi baan u dhiibay. Waraaqdan la qoray maxaa ku qoran? Ila waynu ognahay systemka loo aqoonsado maamul goboleed, baarlamaan baa la mariyaa, madaxweyne ansixiya, system dheer bay soo martaa. Idinku miyaa waalantiin? Haddii aa waalantiin walaalkiin inuu idin qabto oo xitaa ama uu idin yidhaahdo war dadkaa wax la lahaydeen la lahaada, ama anigaaba idinla dhintay oo idiin hiiliyey, oo haddii layba kuri haddii ay siyaasad tahayna ii kaay hortaan ku dhamay. Su-aashu waxay tahay, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Cabdixakiimow, iminka waxaynu arkaynaa Soomaaliya, waxaad ogtihiin idinka laftiinu ninkan aad leediin waraaq buu noo qoray wuuna aqoonsaday inaanu tegi karin meelihii uu ku lahaa haddii layba ku roy deegaan doorashada, aanu Jubbaland tegi karin, Puntland tegi karin. Waa nin Daarood.
Ninkan Ilaahay baan ku dhama, su'aal buu wadaa mise hadalkayga buu doonayna aniga cala khayr noo diido?
Su'aal maaha laariyola, su'aal maaha, waxaa weeye hadalka soo koob.
Inaa raabal ka waran.
War horta
Nimankan fadhi iga yara kaadiyo.
Dee maya horta.
Su-aasha laga jawaaba kabacdina.
Caaqil Maxamedow.
Ninkana wuxuu nagu yidhi dan baanu raacnay, dantii waxaynu raacnay baynu weydiinaynaa dee.
War Tolmoosi, Tolmoosi Xuseen, waa adigu hadal ku heshiinay.
Raggan fadhi kudirarkaa inaga daayo.
Siita Tolmane. Tolmane
Fadhi kudirarkan inaga daadiyo meelaha kusoo dadkan bilaa.
Naga tur afti macaane Tolmaan, waa ku salaamaya, habal soo dhawow.
Waar waan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaa qaadan walaal.
Horta Caaqil Maxamedow, waxa weeyaan dadka Soomaalida sidaan anigu imika arkayo caqli iyo garaad toona isma dheera. Dad maxay ahayd gaajada ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata oo qoryo isku eryanaya oo wax maanta la isku erinayo, mid waliba ina yaroo Soomaaliya video kasoo duubayo, oo waxani wax micnaa ma samaynayso in adeer. Waxani waa null, waa nonsense. Dadkan juhalada ah ee Soomaalida waxay u baahan yihiin, this is wild wild west. This is waxa weeyaan waa disgusting. Maalin walba in la daawado wax isdilaya, wax iseryanaya, dad maxay meel bacda oo waxaan ku horumar iyo innovation iyo wax ka jiraaba aanay jirin, qabiil reer hebel, reer hebel xaggan maxay daytay waxbaa eryanaya, mid kalaa wax eryanaya.
This doesn't make sense. Dadkani waxa weeyaan dadkan oo dhan qof waliba noloshiisii buu la daalaa dhacaya. Qof kasta oo Soomaaliya, no matter where they are, waxa weeyaan noloshoodii bay la daalaa dhacayaan. Marka inagoo dad waaweyna, haddii ma aha in waxa la yidhi koonfurta waxa laga isticmaalaa baa la yidhi berigii uu islaan ayeyday baa iga sheekaysay, waxay tidhi waxa la yidhi sidaa iyo sidaa jimeeyow jaalasiyaad wax sidaa. Anigu iminka qabiilo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed inaan ku gafo maaha. Nacam, macnaheedu waxa weeyaan in maantay nacamtii qofkii wax bartay iyo kii diin lahaa iyo kii maadi kaleeto oo aqoon kaloo maadiya lahaaba in Soomaalidii la isugu yimaado TikTok ama aaladaha oo lagu birawaaqleeyo ama lagu maxay ahayd lagu inamo yaryaroo xabad isla dhacaya oo mid wuxuu cuno haystaa aanu jirin oo nin waliba daryeel xumada iyo maxay ahayd dhibaatada ka muuqata, Ilaahaygii uu maxay ahayd subxaana qaadir ahaa nacamtii uu arko oo inaguba indhahayaga aynu ku aragno, weliba dadkan qurbaha jooga ee biyaha kulul iyo biyaha qabow haysta inaynu halkan ka buunbuunino dad shacaba oo waxaan ku uri qof waliba dhibaato intii ugu filayd uu faraqa ku haysto.
Dulmaan ayaa isku diraya oo dembigaa qaba.
Walaal, caqli iyo aqoon kala geyso dadkani male, no matter what, no matter which side. Dadkan Soomaalida ah aniga kakoon iyo kakoon waxa weeyaan eeg duniyada iyo dibadaha iyo qurbaha iyo dadkiina jooga, waar waddanka aad ku nooshihiin caynkaama looga dhaqmaa? Waar wax ku dhaqmaya miyaad aragteen? Waxaan ta kale waa iyo qabiilka Soomaaliyeed ee qabiil Soomaaliyeed ka adkaan doona, ee dhul ka qaadi doona, ee maxay ahayd xoolo ka qaadi doona, ee daaro dhaadheer ka dhisan doona, ee ka taajiri doona, ee innovation iyo cusbitaallo iyo dhaqaale iyo commonwealth yeelan doona waa kee? Waar dadkii.